Wixii ka dambeeyey sanadkii 2015 waxaa gudaha dalka Itoobiya ka socday qalalaaso, dibadbaxyo waaweyn iyo dagaallo ay wadaan jamhado hubaysan iyo qowmiyado ka caraysan habmaamulka dalkaas. Sidoo kale waxaa 2 sano ka hor dowladda dhexe iyo ismaamulka Tigree ka dhex qaraxday colaad lagu hoobtay oo kumanaan kun oo qof ay ku naf waayeen, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Hadda waxaa inta badan deegaanada dalka ka holcaya dagaal ka dhan ah dowladda dhexe, waxaana dhul ballaaran oo magaalooyin muhiima ay ku jiraan gacanta ku haya jamhado hubaysan, kuwaasoo mararka qaar looga cabsi qaba inay qabsadaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Meelaha qaar waxay xaaladdu gaartay in guddoomiyaasha gobollada xafiisyadooda lagu dhex toogto ama nolosha lagu afduubto. Awoodda dowladduna waxay ku soo ururtay in ehelada xubnaha jamhadda ee aan waxba galabsan la xirxiro. Dhacdooyinkaasoo dhan markii la fiiriya, xeeldheerayaasha qaarkood ayaa rumaysan in Itoobiya ay qarka u saaran tahay burbur, isla mar ahaantaasina qowmiyadaha dalkaasi uu ka kooban yahay ay mid waliba maamulkeeda gaar u goosanayso. Aqoon-yahan Faysal Roble oo falanqeeya arrimaha Itoobiya, isla mar ahaantaasina ka qaybgelaya dood uu qabtay TV-ga Goobjoog, ayaa sheegay in dowladnimada dalkaas ay aad u wiiqantay oo ay cagta saartay waddadii burburka. Wuxuu intaa ku daray in saddexda qowmiyadood Itoobiya ugu waaweyn oo kale ah Amxaarada, Oromada iyo Tigreeda ay ka dhex aloosan yihiin xurguf iyo cadaawad ba'an, isla markaasna dagaal hubaysan uu ka dhex socdo, taas oo ka dhigay in goor aan fogeyn ay talo faraha ka bixi karto.
Etoobiya waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo state decay, khaayis ay khaayistay dowladnimadii Etoobiya oo traditionalka ahaa, oo saddexdii xoog ee Etoobiya dhisay aanay maanta wada hadli karin ama aanay is arki karin. Waa Oromooda, Tigreega iyo Amxaarada. Basically Itoobiyada la sheegana oo dagaalkii labaad ee adduunyada dabadeed Etoobiya loo bixiyey, intii hore Abasinia la odhanayay, saddexdaa xoogunbaa si ay kale yihiinba u sameeyey. Saddexdiina maanta isma arki karaan. Etoobiya waa dal 25 milyan adduunku quudiyo, inkastoo Abiy uu yidhaahdo waa isku filanahay xagga qabadiga iyo waxyaabahaas. 15 milyan waxaa lagu qiyaasay famine condition, waa macaluul. Waxaasoo dhan adduunka ayaa quudiya. Saddex dagaal oo major ah ayaa ka socda, ama ha noqoto ka Tigre ka socda, ka Amxaarada ka socda iyo ka Oromo ka socda. Waana dagaal saddex geesooda: mar dowladday la dagaalamayaan, mar iyaga gudahooda dagaalamaya, marna qaar shacbigooda ama dowlad goboleedkooda ayay la dagaalamayaan. Marka runtii sida Etoobiya ay u furfurmatay, dal u furfurmay waa yaryahay. Alex de Waal wuxuu ku tilmaamay maqaalu maalin dhaweyto qoray, nin aad iyo aad Etoobiya ugu dhuun daloola, in Etoobiya ay ku jirto wejigii hore ee waxa la yidhaahdo state collapse ama dumis. Khaayiskii waa dhaafnay, hadda waa dumistii aqalka, in Etoobiya qarqarka ay u saaran tahay. Waxaa bilaabmay wax waqtigii Dergiga Etoobiya aan ku aragnay, oo laakiin hadda gobollada sare ah oo madaxda Amxaarada lagu dilaya xafiisyadooda iyo guryahooda, dowladduna si ay kuwa ugu aarto ay shacabka la dhashay kuwa jabhadda ku jira ay dilaysa. Waxaa ka mid a matalaan idiin siinaya ninka ciidamada duulista Etoobiya haysta oo la afduubay, laba nin oy walaala yihiin. Dowladduna si ay ugu soo aarguddo waxay afduubtay ninka xoogaga Oromooda hogaaminaya Ola, reerkooda oo dhan haddana jeel ku jira. Heerkaasay maraysaa. Go'aanadaasna waxay ka imanayaan Prime Minister Abiy, oo runtii nimaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Gabisa, mararka qaarkoodna aanu ka qayb gallo doodahaas. Maqaaluu ka qoray uu ku tilmaamay Abiy nin weyraxsan, paranoia weyraxsan, isla markaana narcissist ah, oo laba shakhsiyadood oo kala duwan oo mararka qaarkood ishardiya leh. Adduunkuna runtii taa waa ku arkay.
Si kastaba ahaatee, dalkan lagu tiriyo kan labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan, isla mar ahaantaasina ay ku nool yihiin in ka badan 90 qowmiyadood, ayaa hadda wajahaya nabadgelyo xumo iyo qalalaasa aan hore loo arag, halka maamulka Abiy Axmedna uu dadka ku mashquulinaya damaciisa guracan ee ku aadan badda Soomaaliya. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.